Sanjay Dutt wuxuu ahaa cabtooy weyn oo dhib badan ka soo maray cabista aalkolada iyo sigaarka. Xog ku aadan ayaan idinkula wadaagaya, saaxiibayaal, muuqaalka ee soo dhowaada. Balse intaan u gudagelin, fadlan YouTube channelkeena Imaan Show, Facebook pagekeena Imaan Show iyo sidoo kale TikTokgeena Imaan Show kusoo biira, saaxiibayaal. Baba of Bollywood Sanjay Dutt waa xidig caan ka ah fanka Hindiya iyo dunida, isagoo sameeyey aflaan badan oo dhowr ah, kuwa oo isugu jira kuwa uu ammaan iyo mansab ku helay iyo kuwo kale. Altamoda waa jilaa ku caanbaxay nolosha dhabta ah isticmaalka balwada noocyadeeda kala duwan, wuxuuna xiddigan soo bilaabay yaraantiis adeegsiga maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan ee aadanaha waxyeelaysa. Sanju Baba haddaa shaashadaha ugu baratay inaad ku daawatid isagoo isticmaalaya maandooriyaha, taasi waa mid dhab ahaan ula qabsaday oo uusan markaasi ka maarmin. Baba aabihiisa Sunil Dutt ayaa ogaaday in wiilkiisa uu ka ganacsado, sidoo kalena isticmaalo daroogada halista ah sanadkii 1982-kii, balse wuu ku ogaa caruurnimadiisii keliya cabisteeda. Laakiin lama filaan ayay ku noqotay wiilkiisa inuu saaxiib dhow la noqday gaangistarada iyo sidoo kale baararka lagu cabeeyo si joogto ah uu aadi jiray habeenkii. Sanju aabihii wax walba uu wiilkiisa kaga joojin lahaa maandooriyaha waa isku dayey, ilaa heer waxay isla gaareen Sanjay Dutt si loo garaacayay jirkiisa isbedelay, balse dil keliya inuu ku tooseyn markuu arkay ayuu wuxuu ugu dambeyntii baxnaanin ugu diray waddanka Maraykanka oo gebi ahaanba wuu ka masaafuriyey dalka Hindiya, maadaama maaro u waayey wiilkiisa, saxaafaduna ay markaa kasoo daabacayeen ciwaano kala duwan iyo sawiro. Sanjay Dutt wax waliba uu soo maray, kasoo bilaaw sigaar cabista ilaa iyo alkolada, wuxuu hadda noqday shaqsi da ah oo iska sifeeyey sifooyinkii xumaa ee uu soo maray, balse weli sigaarka waa uu ku dambeeyaa, wuxuuna hadda xoogga saaraa oo uu waqti la qaataa marka loo eego qoyskiisa.